Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday ay waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two-ga loo yaqaan. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni saddexaad, chapter 3, mole concept and stoichiometry, waa fikradda mole iyo xisaabaadka ee chemistryga. Lesson 11 waa cashirkii 11aad. Marka waxaynu ka hadli doonaa lesson 11, waa cashirkii 11aad. Muxuuna ka hadlayaa? Mass mass relationship and chemical equation, waa laba xiriir ama laba culeys xiriiraad ka dhexeeya iyo isla egta chemically. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, calculate the mass mass relationship and chemical equation. Waa in markaasi uu ka shaqayn karaa xiriir ka dhexeeya mass mass relationshipka, asagoo markaasi u fiirin doono classify either by the mole method and mass method, asagoo fiirin doono habka mole methodka ama habka loo yaqaano mass method. Okay. New substances are made during the chemical reaction. However, the same atoms are the present before and after reaction. New substance, wax cusub ayaa, are made, ayaa la sameynayaa. New substances, wax cusub ayaa, are made, la sameynayaa, during, inta lagu guda jiro, chemical reaction, falgalada chemical. However, si kasta haatee, the same atoms, atomyada isku midka ah, are the present, ayaa waxay ku jiraan, before, kahor, and after reaction. Ha atomyo isku mid ah ayaa ku jiro reactionka ka hor ama kadib. However, si kasta haatee, same atoms, the same atoms, atomyo ama curyaal isku mid ah ayaa, are the present, waxaa laga helayaa, before and after reaction, ka hor ama kadib falgalka. They have the just join in the different ways, waxaynu ugu soo biiri karaa marka atomyadaasi la sheegay ayna geli karaa, before and after, qaybta hore iyo qaybta dambeba, of the reaction, falgalka, in the different ways, habab kala duwan. Because of this, sababtan waxay tahay, the total mass of the reactants, culays guud ee falgalayaashu, is always, haddii jeer, equal, waxay la mid yihiin, to the total mass, culays guud, of the products, ee maxsuulka. We can solve the problems, waxaynu xalin karnaa markaa xisaabaadkani, that taasoo include, ay ka mid yihiin, mass calculations. Maxaa waaye? Waxaynu markaas xalinaynaa mass calculations, ka shaqaynta culayska ama xisaabaadka masska, by simply changing, anagoo si fudud u bedelayno, the mass, culayska, to the mole. Masski ayaan waxaynu u bedelaynaa mole, mole aynu u bedelaynaa, or mise the moles, moleski ayaynu waxaynu u bedelaynaa, to the mass, mass ayaynu u bedelaynaa. This can be done, tani waa la samayn karaa, by using, anagoo isticmaalayno, the two methods, labadan hab. Maxaa lahay? Tani waa la samayn karaa ayadoo la isticmaalayo by the two method. Maxaa lahay? Mole method. Labadan maxay noqonaya markaas? Waxay noqonaysaa mass method. Labadaas hab ayaa la isticmaalaya. Okay, mole method, habka moleka muxuu yahay marka? Mole method, habka moleka. First convert, marka ugu horeysa waxaad bedeleysaa, the quantity, tirada ama cadadka, of the reactants, ee falgalayaasha, ee reactantiga oo ee ahaa, in the grams ayaad bedeleysaa, to, waxaad ka dhigaysaa, number of moles. Marka ugu horeysa waxaa lahay tirada falgalaha ee ku jira, falgala ee ku jira, waxaad u gramka waxaad u bedeleysaa mole ka dhig. Okay, markaas inuu idin dhacaan filayaa. Waxaynu dhahnay marka ugu horeysa waxaad bedeshaa quantity of the reactants, tirooyinka ama quantity cadadka, of the reactants, falgalayaasha, of, ee ku jira, a reactant a, in grams, gramska ah, to, waxaad ka dhigaysaa, number of moles, mole ayaad ka dhigaysaa. Qaybta xigta, next, qaybta kale ee xigta, use, waxaad isticmaalaysaa, the mole ratio, heerka saamiga ee mole, in the balanced equation, ee qaybta isla egta la balance gareey ama la dheelitirayna la siiyey, to calculate, si loo xisaabiyo, the number, tirada, of the moles, moleska, product B formed, ee maxsuulka markaasi laga soo saaray B. Final, ugu dambeyn marka, convert, waxaynu bedelaynaa, Moles, moleskii of the product ee maxsuul ku jiray, to the grams, gram of the product ee maxsuulka. Okay, qaybta waxaynu haysanaa marka figure 4.4 shows the mole mass conversions of stoichiometry problems. Qaybta marka ardayahay, qaybta daytaynu soo qaadanayna waaye. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa reactant A waa react. Qaybta markaynu joogno marka ardayahay, waa sidii hore, qaybihii hore, cashiradii hore aynu usoo qaadan, aynu kusoo aragnay cashirkii 10aad ee cutubkiisa saddexaad aynu kusoo aragnay. Qaybtan waa reactantii, falgalaha. A plus B waxaa soo baxay C plus D. Qaybtan waa reactantigii, qaybtan waa productigii. Qaybtan marka muxuu noqonayaa? Reactants. Waayahay, marka qaybta marka waxaynu ku haysanaa ardayahay A oo ah noo taagan oo coefficientii, horgalihii ama moleskii. Eedan waa reactantigii ama curihii oo elementigii waaye, plus B, b small, B capital, kadib C plus D ayaa soo baxay. C markaas waxay noo taagnanaysaa mole, kan mole, kuwan waa elementski ay noo taagnaanayaan. Waayahay, hore aynu soo aragnay, cashiradii hore aynu kusoo aragnay. Example one, tusaalaha koowaad. How many grams of ammonia will be formed if 12.5 gram of hydrogen react completely with nitrogen to form ammonia? Haddaba ardayahay, examplekan wuxuu xiriir leeyahay examplekii hore cashirka 10aad aynu kusoo qaadanay. How many grams, imisa gram ayaa, of ammonia, ammoniada, will be formed, uu ka samaysmayaa, if haddii 12.5 gram, 12.5 gram of hydrogen, hydrogenta, reacts, ay la falgasho, completely, si dhamaystiran, with nitrogen, nitrogen, to form, si ay u samayso, ammonia, ammonia. Given balanced chemical equation, waxyaalaha chemical balance equation la siiyey waxaa ka mid marka waxaana la siiyey nitrogen plus hydrogen. Intan waxaynu haysanaa ammonia. Imisa mole aynu haysanaa hydrogenta? Waa three. Imisa mole aynu haysanaa ammoniadana? Laba aynu haysanaa. Okay, solution marka, to do this calculation, si loo xisaabiyo tani marka, we note that, waxaynu ogaanaynaa, the link between, xiriirka dhexeeya, hydrogen and ammonia is the mole ratio from the balanced equation. Then so we need, waxaynu u baahan nahay, to first convert, markuu horeysa inaynu bedelna hydrogen, hydrogen aynu bedelaynaa. Maxaynu bedelaynaa? To the moles, mole aynu u bedelaynaa, of hydrogen, hydrogenta. Then kadib marka to moles, moleskiin waxaynu u bedelaynaa to ammonia, ammonia, and final marka ugu dambeysana to the grams, gram aynu ka dhigaynaa, of ammonia as the follows, sida soo socota. Gram of hydrogen waxaa laga dhigay moles of hydrogen. Moles of ammonia maxaa laga dhigay? Gram of ammonia. Okay, si lamid markaa ardayahay, hadday tahay cashirkii hore aynu kusoo baranay ee cashirka 10aad, waxaynu dhahnay molka marka la raadinayo mole waxaa lagu heli jiray given mass loo qeybiyey molar mass. Haddaba ardayahay, waxayna la siiyey tiradina la siiyey, given massna la siiyey waa 12.5. Haye, hydrogentana molar masskana hydrogen weeye. Hydrogentana waxaynu haysanaa ardayahay molar masskeeda laba ayuu noqonaya, laba lagu dhufta hal ayuu noqonaya, waa labada leh. Haddaynu qaybin waxay noqonaya 6.25 gram. Okay, 6.25 maadaama aynu bedelnay gramka, waxaynu markaas uu noqonayaa mole ayuu noqonayaa of hydrogen, hydrogen ayuu noqonayaa. Okay, next we calculate, qaybta xigta waxaynu xisaabinaya the number, tirada, of the moles, moleska, of ammonia, ammonia, produced, laga soo saaray, by use, anoo isticmaalayno, mole ratio, xeerka saamiga ee molka, from the balanced chemical equation. Okay, oo tia data aynu soo saarnay cashirkii hore aynu kusoo saarnay lesson 10ka. Okay, 3 mole of hydrogen maxaynu dhahnay? Waa waxaynu haysanaa 3 mole of hydrogen. Waxaa soo baxaan aani marka ardayahay 3 mole of hydrogen waxaa soo baxay markaa 2 mole of ammonia, sidaynu cashirka 10aad aynu kusoo aragnay. Then marka qaybta maxaana la siiyey? Marka deertaa waxaana la siiyey ardayahay, qaybtani waxaana la siiyey 6.25, haye, oo ah mole. Inta ma haysano, x aynu u qaadanay, three x ay noqotay. Waxay la mid tahay haddii 6.25 lagu dhufto laba waxay noqonaysaa 12. Dhan walba saddex u qeybi. Intan divided by three, three three oo isla baxayaan. X is equal, waxay la mid tahay 12 haddii saddex loo qeybi waxaa soo baxayso 4.17 mole of waxaa soo baxay markaa ammonia. Okay, qaybta marka waa cashirka 10aad aynu kusoo aragnay.
Laakiin waxyaalaha loo baahan yahay hadda waxaa ka mid ah, ardayahay, okay, waxaa ka mid markaa qaybta loo baahan yahay noola diray way soo socotaa, waa mass method iyo mole methodka. 12.5 gram loo qeybiyey saddex, waxaa soo baxday 4.17. Okay, then maxaa loo baahan yahay marka? Qaybtan waxaynu helnay waa molkii. Finally we calculate, marka ugu dambeysa waxaynu xisaabinaynaa markaa, maxaynu xisaabinaynaa? The mass, culeyska, of ammonia produced, la soo saaray, in the grams, gramska, use, anoo isticmaalayno, molar mass, culeysyada, of ammonia, ammoniada. Maxaa markaas we know, waxaynu ogsoona marka mass of ammonia inay la mid tahay, mass of ammonia reacting, masska culeyska ammoniada inay la mid tahay mole of ammonia times molar mass. Okay, ammoniada marka imise aynu haysanaa? Waxaynu haysanaa marka, ardayahay, grams of 4.1. Okay, maxaynu haysanaa? Four point, waxaynu haysanaa, ardayahay, 4.17 times lagu dhuftay 17 gram. 17 gram waxay ka timid, ardayahay, waa kan, waa molar mass of ammonia. Okay, arday, marka waxaynu dhahnay 17-da ayay ka timid, waa molar mass of ammonia. Ammonia waxaan ogsoonahay waa nitrogen, hydrogen. Nitrogen imow, 1 times 14, hal lagu dhuftay 14 waxay la mid tahay 14. Waxaa soo haray hydrogen. Hydrogen waxay la mid tahay three times one waxay la mid tahay three. Isku dar marka 17. The mole 17 marka waxay noqonaysaa molar mass of ammonia, waa culayska marka molar mass ay leedahay ammoniada. Marka 4.17 lagu dhuftay 17 waxaa soo baxayso 70.8 gram oo ah ammonia. Okay, qaybta marka, ardayahay, waxaynu ugu gudubnay waa mass relationshipka ama aan dhahne mass methodka. Example two, tusaalaha labaad. What the mass of the sodium hydroxide, waa maxay culayska sodium hydroxide, will be required, taasoo loo baahaya, to produce, inay soo saaraan, 8.5 gram of magnesium hydroxide by the following reaction, iyadoo la maraayo falgaladan soo socda. Waa magnesium chloride plus sodium hydroxide, waxaa soo baxay magnesium hydroxide, sodium chloride solution. Marka the approach used, approachka used la isticmaalay, in the previous example, tusaale hore, is likewise used here, ayaa halkan lagu isticmaalaya, san si lamid ah halkan lagu isticmaalaya. We know that, waxaan markaas ogaanaynaa, waa inaa ogaataa, the link between, xiriirka markaasi ka dhexeeya, sodium hydroxide, magnesium hydroxide is the mole ratio from the balanced equation. Marka xiriir ka dhexeeya sodium hydroxide, magnesium hydroxide waa xeerka saamiga ee mole from the balanced equation. So sidaa daraadeed we need, waxaynu u baahannahay, to first convert, marka hore inaynu bedelno, grams, gramyada, of the magnesium hydroxide to mole, mole aynu u bedelaynaa of the magnesium hydroxide, then kadib to moles, moles of the sodium hydroxide, final, marka ugu dambeysana, to the grams, gram of the sodium hydroxide. The conversion steps, stepyada marka bedelka, r waxay yihiin. Okay, maxaynu dhahnay? Marka ugu horeysa waxaynu u baahannahay gramkii oo sodium magnesium hydroxide in loo bedelo. Waxaa loo bedelayaa, si fiican meesha u dhegeysta, marka ugu horeysa waxaa la bedelayaa gramka ayaa la bedelayaa magnesium hydroxide, waxaa laga bedelayaa mole of magnesium hydroxide. Kadibna molka of sodium hydroxide waxaa laga dhigi doonaa marka ugu dambeyso, maxaa laga dhigayaa? Then kadib moles, moles of the sodium hydroxide ayaa marka ugu dambeysa, finally the grams of the sodium hydroxide ayaa loo bedelayaa mole loo bedelayaa. Maxaynu dhahnay? Aynu ku celino halkaa, ardayda. Marka hadaynu ku celino ama qaybtan aynu tagno, qaybtan hoose ayaa maaragta inoo sharxayso. Mass of magnesium hydroxide waxaa soo baxaysa mole of magnesium hydroxide. Mass of the magnesium hydroxide, molar mass, waxaa laga dhigi doonaa qaybtan ayaa laga dhigayaa, waa mole of magnesium hydroxide. Qaybtan mass of sodium hydroxide ayadana, mole of the sodium hydroxide ayadana maxaa laga dhigi doonaa? Waxaa laga dhigayaa markaa mole ayaa lagu bedelayaa, gram ayaa laga dhigayaa, mass ayaa loo bedelayaa. Tan waa masski, waxaa loo bedelayaa mole. Inaan fahmno aan jecelnahay, ardayda. Waxaan ahnay qaybta magnesium hydroxide-ka mass weeyaan hadeertaan, waxaa laga dhigi doonaa mole ayaa laga dhigayaa magnesium hydroxide. Hadeertan inta waxay ku tahay sodium hydroxide, iyadana waxay ku tahay mole, waxaa loo bedeli doonaa mass ayaa loo bedeli doonaa. Waaya, First, markuu horeysa marka convert waxaynu bedelaynaa, we convert, waxaynu bedelaynaa 8.5 gram of magnesium hydroxide to number of the moles use anoo isticmaalayna molar mass of magnesium hydroxide. Markuu horeyso waxaynu dhahnay 8 8.5-tan ayaan u bedeli doonaa. Waxaynu bedelaynaa marka, ardayda, waxaynu wada ogsoonnahay molka in lagu heli jiray given mass loo qeybiyey molar mass. Maxaynu dhahnay marka moleskii waxa uu la mid yahay marka mass loo qeybiyey molar mass. Moles of magnesium hydroxide imisaana la siiyey? Waa kan, 8.5 gram ayana la siiyey. Haddaba molar masska mise ayuu noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa magnesium hydroxide soo qaad. Marka magnesium hydroxide, magnesium waxay la mid tahay 1 times 24, waxay la mid tahay 24. Waxaan soo qaadanaynaa oxygen. Oxygen mise aynu haysanaa? Two. Two times waxaynu leenahay laba lagu dhuftay 16 waxay la mid tahay marka labaadii lagu dhuftay 16, 32 ama 32. Waxay noo soo haray hydrogen. Hydrogen waxay la mid tahay in labo lagu dhuftay hal waxay la mid tahay labo. Haddaba isku darsana marka, laba laba ku dar afar, afar afar ku dar sideed weeyaan. Waxay noqonaysaa markaa sideed. Okay, laba saddex ku dar shan, 58-da. Marka waxay ka timid molar mass of, okay, waxay ka timid molar mass of, waxay ka timid magnesium hydroxide. U qayb 8.5 oo molar mass of magnesium hydroxide 58 waxay la mid tahay 0.15 mole of magnesium hydroxide. Okay, marka meeshaynu joogno marka maxaynu sameynaynaa? Next we calculate, waxaynu xisaabinaynaa qaybta xigta, the number, tirada, of the moles of the sodium hydroxide required, taasoo sodium hydroxide loo baahan yahay, by the using, ayadoo la isticmaalayo, okay, mole ratio from the balanced chemical equation. Okay, qaybta hore waxaynu haysanay 2 mole of sodium hydroxide, 1 mole of magnesium hydroxide aynu haysanay. Qaybtan x u qaad maadaama waxba aynu haysan. Qaybta waxaynu soo helnay 0.15 mole of magnesium hydroxide. Kadib cross multiplication aynu sameynaynaa, waxay noo soo baxday 0.3 mole of sodium hydroxide. Final, marka ugu dambeysa waxaynu sameynaynaa marka we calculate, waxaynu xisaabinaynaa haye the mass, culeyska, of the sodium hydroxide required, taasoo loo baahaya, in the grams, gramska, by use, iyadoo la isticmaalayo, molar mass of the sodium hydroxide. We know that, waxaynu ogsoonahay, molar mass of sodium hydroxide imisa ay la mid tahay? 40. 40 haddii lagu dhufto marka waxay noqonaysaa 12 gram. Maxaynu dhahnay marka sodium hydroxide marka culeyskeeda sodiumti oo ahayd hal lagu dhuftay 23, oxygentii oo ahayd hal lagu dhuftay 16 oo iyaduna ay la mid noqotay, okay, 23, 16, hydrogen oo hal ah waan isku dardarnay. Markaas waxay noqotaa naanay, okay, markaynu isku darnay 40 ay noqotay. 40-gaas waa molar masska ay leedahay sodium hydroxide. Kadib tirada noo soo baxdaan ku dhufanayna, waxaa inoo soo baxayso 12 gram of sodium hydroxide. Qaybta xigta marka waxaynu u gelaynaa mass method, qaybta culayska, by using oo isticmaalna the formula masses, qaacidada formula mass in the grams, we can deduce what the masses of the reactants to use and what the mass of the product is will be formed. Anoo markaas isticmaalayna qaacidada lagu helaayo, maxaan ku dhahay, formula masska in the grams, waxaa markaasi aynu ka shaqaynaynaa waxa culayska ee falgaluhu loo isticmaalo iyo waxa culayska maxsuulka uu ka samaysmayo. Example one: what the mass of the carbon dioxide, waa maxay culays carbon dioxide? Carbon dioxide is formed, uu sameynayo, if haddii 4.5 gram of the carbon is formed, markaa is burned, haddii la gubo, with a plentiful supply of oxygen, hawo aada u tiri badan ee lagu dabaqo. Waxaynu dhahnay waa maxay culays carbon dioxide-ka uu ka samaysmayo haddii 4.5 gram of carbon ah is burned, ee la gubo, with a plentiful supply. Plentiful maxaa waaye? Aada u badan waaye. Supply of oxygen, oxygen aada u tiri badan haddii micnaha la geliyo. Okay, we give a balanced chemical equation. Marka waa kan solutionka. Waxaana la siiyey, ardayahay, waa carbon iyo oxygen, carbon dioxide ayaa soo baxday. Carbonka culayskiisa waxaynu wada ogsoonaa inuu yahay 12. Oxygenka waa imisaa? Laba lagu dhuftay isna 16 oo ay la mid tahay 32. Carbon dioxide marka la tago maxay noqonaysaa marka? Waa 12 lagu daray laba lagu dhuftay 16, waxaa soo baxaysa 44. Okay, qaybta marka waa 12 gram, 32, intan 44 ay noqonaysaa. Okay, 12 gram marka of carbon waxaa la ekeysiinaynaa 44 carbon dioxide. Haddaba 4.5 aynu haysanaa. Qaybta aynu tagna, ardayahay, hal mar. Okay, waxayna la siiyey carbon, carbon oo ah culeyskiisa 12, plus oxygen oo asna inta ah haddii laba lagu dhufto wuxuu noqonayaa 16. Laba lagu dhuftay aan dhehe, Laba lagu dhuftay 16 waxay noqonaysaa markaa 32. Waxaa marka qaybta productiga inoo yaalay, ardayahay, carbon dioxide. Carbon dioxide waxaynu dhahnay carbonka waa hal hoosihiisa, haddii 12 lagu dhufto wuxuu noqon 12. Plus aynu leenahay qaybtan asana haddii waxaa u taal 16 lagu dhuftay labo, waxaa soo baxaysa marka lasku daro labadan, ardayahay, toban labada haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa 12 plus 32. Guud ahaan marka lasku darana waxay noqonaysaa 12 haddii lagu daro 32, 44. Haddaba marka carbonka waxaynu haysanaa 12, oxygenka waxaynu haysanaa 32, qaybtan carbon dioxidekana waxaynu haysanaa 44. Kadib falgalka aynu raadinayna, marka falgalkii aynu fiirinaynaa. Falgalka marka muxuu ahaa? Waxaynu haysanaynaa markaa marka qaybta markaynu joogno, ardayahay, kuwan waxay ahaayeen waa garaamkii, waa maadaama culeyse aynu ka shaqeynayna ay yihiin. Okay, maxaa laha marka 12 gram of carbon, 12 gram of carbon iyo 32, okay, gram of oxygen waxay la mid tahay markaas 44 carbon dioxide, 44 gram of carbon dioxide. Haddaba 12 gram oo waxaa la siiyey carbonka ayaa la siiyey marka carbonka. Okay, maxaa la siiyey qaybta marka, ardayahay? Markaynu dib ugu laabano, maxaana la siiyey 12-da gram of carbonka? Qaybta waxaa nala ekeysiiyey marka 12 gram of carbon waxaa la ekeysiiyey 44 gram of carbon dioxide. Imisaa la siiyey marka gramka dayt marka givenka aynu kusoo qaadanaynay? Imisaa la isiiyey? Waxaan markaa soo helay ama aynu haysanay carbonka 4.5 ayaa ina la siiyey gram. Qaybtan maynu haysan, waa la raadinaya x. Marka waxaynu leenahay waxaa 12 gram of x is equal 4.45. Waxay noo soo baxaysa marka 4.5 haddii lagu dhufto 44, 198 ayaa noo soo baxaysa. Dhan walba 12 u qeybi, inta 12 u qeybi, 12, 12 haddaynu u qeybino, x markaasi waxay la mid noqonaysaa 16.5 oo ah gram of carbon dioxide. Okay, qaybta marka, ardayda, waxaynu soo helnay waa mass method, qaybta hore waxaynu soo helnay mole method. Okay, example-kani waa kii hadda camal ayuu xiriir leeyahay isna, ardayahay. Waxaa la calculate, waxay xisaabisaa the mass, culeyska, of the calcium carbonate. Calcium carbonate ayaad xisaabinaysaa required, taasoo loo baahan yahay decomposition. Marka waxaa waaye decomposing, ayadoo loo kala burinayn order marka loo fiiriyo, to produce, in soo saaraan 24 gram of calcium oxide. Calcium oxide-ka given balance chemical equation la siiyey waa maxay? Waa kan, ardayahay. Waxaana la siiyey calcium carbonate waxay la mid tahay calcium oxide plus carbon dioxide. Haddaba tirada markaas la siiyey maxay tahay marka, ardayahay? Okay, calcium marka carbonate marka la fiiriyo celceliskeeda ama culeyskeeda guud wuxuu noqonayaa 100 gram, halka calcium oxide-kana uu noqonayo 56. Marka maxaynu dhahnay? Tan 100-ka, ardaya, waxay ka timid culayska calcium carbonate molar masskeeda ayay ka timid. Calcium oo 40 aheed, carbon 12 eh, oxygen oo 16 lagu dhuftay saddex oo afar sideed soo baxaysa 100 waa. Kanna calcium oxide ayadana waa calcium oo 40 eh, oxygen 16 waa 56. Carbon dioxide-kana waxaan dhahnay waa carbonka 12 eh, oxygenka oo 16 lagu dhuftay laba 32, 44 ayuu noqonayaa. Then marka, ardayahay, qaybta waxaynu haysanaa 100 gram of calcium carbonate, intan waxaynu haysanaa 56 gram of calcium oxide ah. Haddaba marka example markaynu ku laabana, maxaana la siiyey? Marka waxaana la siiyey 14 gram, 14 gram of calcium oxide. Calcium oxide ayaa waxaa nagala siiyey 14 ayaa nagala siiyey 14. Waa kan calcium oxide. Marka waxay taallaa, ardayahay, qaybtaas kale ay taallaa, waatan intay taallaa. Waxaynu leenahay marka waxaynu soo qaadanaynaa marka 100-kii gram, maadaama la siiyey 100 gram oo calcium carbonate ah, waxba ma haysano. Laakiin qaybta kale maxaa nala siiyey? Okay, qaybta calcium oxide-ka tiro waxaa nala siiyey 14 ah. Inta waxaan u qaadanaynaa x. Kadib waxaynu sameynaynaa marka cross multiplication. X haddii aan ku dhufano marka qaybtaas oo ahayd calcium, waa x ayaa noo soo baxays. 14 aan 100 ku dhufanaynaa, waxay noo soo baxaysa labaatan iyo, okay, 14 ayaan ku dhufanaynaa qaybtaa. Kadib waxaan u qiibi doonaa 56-dii. Marka maxaynu sameynay? Waxaan ku dhufanay marka tan xta ayaa waxaan ku dhufanay 56. Waxay la mid tahay naanay 56 x. 56 x waxay la mid tahay. Kadib marka Waxaan ku dhufanay 14 ayaa waxaan ku dhufanay 14 ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 100. Kadib tiradaas marka inoo soo baxdo, marka 56da markaan ku dhufano, marka waxaa inoo soo baxaysa tiro 56 aynu uqeybinaynaa, intan waxaynu uqeybinaynaa 56. Haddaba tirada guud waxay noqonaysaa 25 gram of calcium carbonate. Okay, exercise: calculate, waxay xisaabisaa, the mass, culeyska, of the chlorine, chlorine gaaska, that taasoo will react, la falgelaysa, with 12.4 gram of phosphorus to form, si u sameeyaan, phosphorus pentachloride. Given balanced chemical equation la waa kan kasoo shaqeeya ardayahay. Thanks, aad ay umasantiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo idlaaday casharkeeni 11aad ee cutubkeeni saddexaad, maadada chemistry, fasalka form 2.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.